Wiilkan meel ma ku aragtay? Wiilkan YouTube-ka ayuu caan ka yahay, waa YouTuber reer Somaliland ah. Arrin uu Xamar ka sheegay darteed ayuu YouTube-kiisa khatar ugu jiraa. YouTube-kiisa xilligan la joogo subscribe-ka waa lagala laabanaya, waxaana ku socota report. Warree Xamarow, ciyaal Xamarow, ani waa idin wataa. Qofkii wax yar inka sheega sidaa u gala. Wiilkan arrintiisaan kusoo gudbinayaa. Muuqaalka like ii saar, iina share garee. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Dhakhtar, waa yar YouTube-ka caanka ah. Arrintu Xamar ka sheega kuusoo gudbinayaa. Xamar waxaa laga wareystay meel broadcast ah ama meel wareysi ayaa laga wareystay. Waxaa la yidhi, "Xamar ka waran?"
Markaan saa u tegey, waxaan joogay 2 week. Social media kama sheegin, mana soo dhigo. Oo intaan joogay toddoba qarax baa dhacay. Mid baan weliba soo batu. Anaha daris baan la ahaaba, anoo sararta saa u saarano, weligii baan qarax maqal ayuu nigiskii baa haleeli waaya. Wallaahi surwaalkan saa u jabtay, markaasaan kabiina saa xudhi, daaqadda meeshaan iska tuuri lahaa ayaan sii eegtay.
Waan gartay.
Saddex jeerna qori baa laygu qabtay.
Marka nin YouTuber ah oo intaas oo qofood ay ku xiran tahay, Xamar sida loogu soo dhaweeyey.
Intaan tegin ka hor waan jeclaa, laakiin markaan tagay waa nacay, buu yidhi. Maxaa baa la yidhi? Wuxuu yidhi sidaan.
Markaan saa u tegey, waxaan joogay 2 week. Social media kama sheegin, mana soo dhigo. Oo intaan joogay toddoba qarax baa dhacay. Mid baan weliba soo batu, anaha daris baan la ahaaba, anoo sararta saa u saarano, weligii baan qarax maqal ayuu nigiskii baa haleeli waaya. Wallaahi surwaalkan saa u jabtay, markaasaan kabiina saa xudhi, daaqadda meeshaan iska tuuri lahaa ayaan sii eegtay. Saddex jeerna qori baa laygu qabtay.
Wuxuu yidhi markaan tagay qaraxa ka dhacay. Qaraxa markuu dhaca u dhahay, qolka aan ka degnaa cabsi darteed ayaan xitaa buumahayga waxaan ugu soo dhex cararo, dhahay, qolkii. Adaa fuli ahaa. Yani hadda asaga wuxuu rabaa in uu fariin qaldan ka gudbiyo magaalada Muqdisho. Hadda qofkii qurbi joogo ama qofkii meel kale joogo oo muuqaalkiisa arkay wiilkaas, maadaama uu yahay wiil caan ah oo hadalkiisa meel dheer gaaraya, muxuu dareemayaa qofka arkay muuqaalkiisa? Wuxuu leeyahay Xamar wuxuu ka aaminayaa inay tahay meel yacni amni aan lahayn, meel dadka lagu dilo, waxaasuu ka aaminayaa. Laakiin annaga haddii aan nahay ciyaal Xamar, waxaan aaminsannahay inay Xamar tahay meesha ugu amniga badan Afrika. Wiilkaa marka aan u gudubna qisadiisa. Markuu ereygaas yidhi, ereygii wuxuu noqday viral, meel walba ayuu gaaray. YouTube-kiisa loo imaaday. Marka YouTube-kiisa wax ku dhacay ma garanay, subscribe-ka dhinaa lagala laabtay. Adi reer Xamar adeeda isku taabat bis, subscribe-ka dhinaa lagala laabtay. Hadda heer wuxuu marayaa inuu muuqaal soo daba u yidhaahdo, "War ciyaal Xamar oo iga raala noqda." Ciyaal Xamar horta waa ciyaal yacni aan caadi ahayn oo isku xiran, ciddii wax ka sheegtana gacanta ayay saaraan. Marka wiilkan ereygaas afkiisa ka soo baxay. Intuu Xamar imaadan ka horna, walaa Xamar wuxuu u ammaani jiray, maxaa galay, wuu ammaani jiray Xamar. Wuxuu dhihi jiray meel ka fiican ma lahan, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Wuu imaaday, maxaa la sameeyey? Reer Xamar way soo dhoweeyeen, way u kaceen. Airportka laga soo waday, waa la soo dhoweeyey, dhalinyaro caan ah oo kacday, magaalada yaa loo kala kiciyey, waa loo shiiday magaalada. Markuu baxay oo Somaliland ku laabtay oo Hargeysa tagay, maxaa dhacay? Makase waatan uu muranku dhacay oo hees ay soo qaadeen reer Somaliland, soo Xamarna ay hees soo qaaday. Waxaas awgeed ayuu ugu faa'iidaystay. Wuxuu bilaabay inuu broadcast hal iga wareystay yidhaahdo, kadibna uu Xamar ka gudbiyo yacni sawir qaldan, uu yidhaahdo waa meelaan amni lahayn, amni ma laha buu yidhi, dadkaa lagu dilaa. Yacni adiga wuxuu iska dhigay qof oo caddaan camal. Anaga Afrikaanana xabad waa naqanaa, xabad iyo qarax iyo digaal waxaas waa naqaanaa kulligeen. Laakiin asaga maadaama ay dad badan ku xidhan yihiin oo fariintiisa ay meel dheer gaarayso, bal wuxuu is yidhi Xamar yacni sawir qaldan ka gudbi, Xamar sawir qaldan ka gudbi. Brother, Xamar qofkii aan aqoonin, qofkii aan arkin unbay meel xun u tahay, laakiin qofka arkay walaahi meel ka wanaagsan ma lahan. Muqdisho cadde meel ka wanaagsan ma lahan. Yarkaa marka arrinta qabsatay hadda shalay miyaa uu ka hadlay meeshaas, saaki waa lagu kacay. Isla saakiiba waxaa ku bilaabatay jugta. Saaki subscribe-kiisa meesha uu maraya mahane, hadda meel ka hooseysa ayuu marayaa. Ciyaal Xamarka marka waxaa ku jeclaaday dhiigga. Qofkii wax yar ka sheega, wax yar ka sheega, wallaahi way u daadanayaan. Sidaan aan ka raba ani, qofkii Ilaahay, qofku Xamar jooga, Ilaahay uu Hargeysa jooga, Ilaahay uu Addis Ababa jooga, Ilaahay uu Nairobi jooga, qof caan ah oo adinka aad caan ka dhigteen, oo adinka meel gaarsiiseen, oo adinka aad yacni garab siiseen, hadduu Xamar wax ka sheega, gacanta saara. Maxaa salaan salaan lagu gudaa, saxan saxan lagu gudaa, adinkaa dhahdeen. Marka yarka hadda ooynay kamida inuu ooyo wax yaraa u dhiman, because YouTube-kiisa idil waa dhulkuu sii galayaa, dhulkuu sii galayaa. Marka reer Xamarow, ani waa idin wataa, by the way, waa idin wataa. Sidaan ku wada Yarkaasna arrintaasaa qabsatay. Haddana biri wixii ka dambeeya YouTube-kiisa 50,000 oo subscribe way kasii go'aysaa. Kolley marka birina waa arkaynaa meeshii si wax noqdaan. Ani sidaan aan ka rabaa, wax alaale qof alaale qofkii Xamar wax ka sheega gacanta saara. Anoo ugu faa'iidaysanaya muuqaalkan, waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastoo caan ah waa la is yaqaanaa mut. Somaliland joog, Soomaaliya joog, Ethiopia joog, Nairobi joog, waa la is yaqaanaa. Qof caan baa tahay, waxaa kugu xiran ummad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaysa. Ummaddaas Soomaaliyeed ha kala dilin, neceb ha gudbin. Yacni intaa isleedahay adiga, yacni dad xigso, neceb ha gudbinin, waayo muuqaaladan waxay yaalayaan abid. Haddaad gudbisid erey naceeb ah, ereygaas naceebka ah weligii waa yaalayaa, because wixii waa social media, ma ka baxayaan. Haddaad tahay qof caan ah, dadki dee isku aqle maahan, dadki isku aqle maahan. Hadda Somalilantan aan leeyahay aan haysto, dad ka soo baxay dad wanaagsanaa ku jiro. Hadda yarkaa camal fiiribal, dadka subscribe siiyey oo intaa gaarsiiyey annaga waaye, Soomaali waaye, dad af Soomaali ku hadlaa waaye. Hadda caddaan ma ku xirna mowt, dadka ku xiran waa dad af Soomaali ku hadlaaya. Dadka ayaga ahaa oo soo dhoweeyeen oo sidaan usoo dhoweeyey, dadka sidaan usoo dhoweeyey oo sidaan magaalada ugu shiday oo sidaan madaxa u saartay, hadduu maanta ka waran yidhaahday magaaladaas wax ka jira ma lahan, waa magaalo qarax ka dhaco, waa magaalo aan amni lahayn, hadduu dhaha ka waran? Ani waxay xanuujiye wax kale maahan, waxay xanuujiye wax kale maahan. Just waxaa waaye muuqaalkaas biri hadduu arka ka waran, qof yacni cunug ku dhashay meelahaas hadduu arka ka waran, Xamar muxuu ka aaminaa? Xamar wuxuu ka aaminayaa cunugaas inay tahay meel dadka lagu qasho, meel isku dila inay tahay ayuu ka aaminayaa Xamar. Exactly. Ka waran hadduu qof cadaan ark muuqaalkaas oo loo fasiro, muxuu dhihi karaa? Marka qofkaas camal waa qof la dagaalamaayo ama neceb Xamar. Niyo Xamar magaalo aan nici karna maahan, magaalo aan dee maanta lagu caasin kara maahan, because qof kastoo caan ah meesha wax ka dhigtay, meel gaarsiisay waa Xamar. Meesha lagugu soo dhoweeyo oo madaxa lagaa saartana, weligaa ha noqon qof abaalaabo ah. Walaahi weligaa abaalaabo ha noqon. Dadka waxaa ugu xun baa la yidhi kan aan abaalka lahayn, qofka yacni aan bini'aadanka dhihin thank you ah ugu xun. Marka ereyga thank you waa erey wanaagsan. Qof hal maalin si fiican kuula hadlay, xitaa wax siin mahaya, qof hal maalin si wanaagsan kuula hadlay, si wanaagsan bas ayaa wax siin maaha, si wanaagsan kuula hadlay, wuxuu kaa mudan yahay inaad tidhahdo thank you. Laakiin reer Hargeysood iyo dhegeysta, adinka markaa Xamar timaadaan waxaa la idiin soo dhoweeyaa si aan caadi ahayn, madaxa la insaartaa, adinkoo faraxsan oo qoslaaya ayaad laabataan. Markaa laabataan waxaa bilowdaan inaad dadka soo caysaan, inaad dadkii tirahdaan meeshaas meel amni lama ahan. Wallaahi aniga maanta haddii la dhaho magaalada ugu amniga badan Africa la weydiiyo, waxaa dhihi lahaa magaalada Muqdisho waaye, because waa magaalo maanta markaad timaado aan lagu dhehaynin maxaa ahayd, intee u socotaa, ooba aan lagu dhehaynin waaye. Waa magaalkaagii, sida rabtaa u baashaale, meeshaa rabtaa aadi. Marka dadka imageka qaldan ama sawirka qaldan ka gudbinaayo Xamar ha iska dhaafeena. Reer Xamar waa dadka ugu qalbiga wanaagsan, magaaladaasna waa magaalada ugu quruxda badan uguna amniga badan saa annaga aaminsanahay. Ciddii wax ka sheegtana kabtaa la gashanina. Waxaa idin leeyahay niyow, muuqaalka anaa arkay waxa ugu aamus waayena wax kale maahane, waxaa rabaa in dhalinyaro badan oo dee qurbahaas ama meelahaas joogaan oo biri ka maalin dhihi lahaayeen Muqdisho waa saan oo wax qaldan ka aamin lahaayeen inay ogaadaan xaqiiqda jirta. Waxaa idin leeyahay waa idin wataa reer Xamarow, aniga madaxa ii saaran tihiin. Waxaa camalna weligiina u istaagina.